Madaxda Wadanina waxaan leeyahay, hadalkaa waa in laga jawaaba oo laga hadla oo la sheegaa xaqiiqada. Ilaa ninka doorashada laga xumaynaya waa isaga, kii isaga ka tirsanaa isaguu ka xumaynaya. Markuu leeyahay boliis ha maqlina, boliis kale ka hor yimaada. Markuu leeyahay taliyaha ciidanka boliisku xisbi buu ka tirsan yahay, maxaa meeshaa ku jira? Ha maqlina boliiska marka la yidhaahdo, waa yaanay waxba jirin oo nidaam doorasho dhicin oo aan wixii la rabay la gaadhin oo xitaa la odhan karo dee yaan dowladiba jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo anshaxumo iyo weliba markaasi falal aanan markaa habbooneyn ku eedeeyey ururka Kaah ee uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi, iyo sidoo kale ciidanka booliska Somaliland ay si markaasi adag uga jawaabeen hadalkii kasoo yeedhay markaasi Ismaaciil Yare, wasiirka hore arrimaha gudaha ee Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu eedan yaable u jeediyey booliska Somaliland. Boolisku ay ka jawaabeen, waxaana ay sheegeen in xisbiga Wadani uu si deg dega markaasi uga soo jawaabo arrinkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay hadal qaran dumisnimo ah. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba hadalkaasi kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale guud ahaan guddiga doorashooyinka Somaliland markaasi saacadihii ugu dambeeyey ganaaxa ay saareen ururka Kaah oo markaasi labada dhinac oo xilligan iska kaashanaya doorashooyinka Somaliland maxay ka dhigan tahay aan eegi doonaa, maxayse ku keeni doontaa guud ahaan masraxa siyaasadda ee haatan ay saaran yihiin, ay doonayaan inay ku guuleystaan oo ay markaasi kaga guuleystaan axsaabta iyo ururada la tartamaya. Iyadoo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana ay caawa isugu soo baxeen fagaaraha Khayriyada ee bartamaha magaalada caasimada ee Hargeysa, halkaasi oo ilaa iyo haatan markaasi ay ku sugan yihiin taageerayaasha xisbiga markaasi Kulmiye. Waxaana xalay bilaabay xisbiga mucaaradka ee Wadani, caawana waxaa markaasi ku xigsaday xisbiga Kulmiye. Labadan dhinac ayaana aada markaasi ugu tartamaya ama ugu loolamaya doorashada Somaliland, balse eeda xoogan ayuu xilligan wajahaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Wadani miyuu kasoo garbaxay booliska Somaliland oo ay xilligan isku dhegan yihiin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wararka hoose ee la helaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay la wadaagayaan xubnaha markaasi dowladaha xubnaha ka markaasi ama maamul goboleedyada Soomaaliya inay u baahan yihiin in doorashooyinka Somaliland oo kale la qabto, haddii kale marka ay Somaliland la wareegi doonto guud ahaan aqoonsiga iyo saameynta gobolkaba. Waa sida xogaha markaasi hoose aan ka helnay Villa Soomaaliya ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in guud ahaanba markaasi beesha caalamka wakiiladooda kala duwan ay haatan aada markaasi u hadalhayaan doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay u arkayaan Somaliland inay tahay meel u qalanta wax walba oo caalamka markaasi ay uga baahan tahay. Haddii ay Muqdisho iyo koonfurta sidan kusii jirtana, waxa uu sheegay in guud ahaanba markaasi lagala wareegi doono wax walba oo haatan ay haysato dowladda federaalk ee Soomaaliya, duniduna ay si toosa ula macaamili doonto Somaliland, taasi oo ka dhiga markaasi in la aqoonsan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan markaasi ku adkeynayaa xubnaha markaasi dowladaha xubnaha ka ah markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada inay aqbalaan in markaasi doorasho qof iyo codol la qabto, taasi oo dhinaca uu ugu booday ama markaasi dhinac u saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu ilaa iyo haatan markaasi qaadan la arrinkaasi. Saacadihii ugu dambeyn waxay dowladda Soomaaliya ka hadashay arrinka la xiriira markaasi ama sababta ay u maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoo haatan iskaashanaya hoostana iskala socda. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey darawal reer Falastiin ayaa waxa uu markaasi gaadhigii uu watay uu jirsiiyey 40 Yuhuuda oo markaasi ciidan ahaa, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen goob ay markaasi rabeen inay gaari ka raacaan, balse halkaasi ayuu fursada ka arkay oo uu gaariga markaasi dusha ka wada mariyey. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada dunida looga hadalhayay in wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay ka fikirayaan in xilligan dagaalka Bariga Dhexe iyo dhinaca uu jihaysan doono iyo inay markaasi taageeraan Iiraan, maadaama xilligan ay Iiraan iyo dunida reer galbeedku aada isku hayaan, taasi oo la tilmaamay inay halis weyn ku noqon doonto caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo doorashooyinka Somaliland ay si markaasi habsami leh ama ololaha doorashooyinka Somaliland ay si habsami leh uga socdaan gudaha Somaliland, waxaa saaka markaasi u lahaa islamarkaana ololihii doorashada qabsaday xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse waxaa kasoo noqday hadalla markaasi ay ku durayeen booliska Somaliland. Booliskuna waxay sheegeen in hadalkaasi uu yahay hadal qarandumisnimo ah, keeni karayana inay iska hor imaadaan booliska iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaana guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey aada loo eedeynayay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ugu horeeya dadka eedeynaya markaasi booliska Somaliland oo iyagu sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani looga baahan yahay inuu si deg deg uga soo jawaabo hadalka kasoo yeedhay markaasi wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland, haatana ka tirsan markaasi xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani. Wuxuu sheegay markaasi Ismaaciil Yare in booliska Somaliland ama taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu yahay nin Kulmiye ah, booliskuna uu yahay Kulmiye, loona baahan yahay markaasi inaanay ka amar qaadanin oo nabadgelyadooda ay ilaashadaan dadku. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi wax dowladda oo jirta ma jirto ee idinku markaasi ilaashada guud ahaanba nabadgelyadiina, ayay sheegeen booliska Somaliland. Taasina waxay sheegeen inaanay qabanin shacabka reer Somaliland oo boolisku uu dhex u yahay. Booliskuna waxa uu cid walba markaasi isagu xilligan shaqadiisu ay tahay oo keliya in nabadda ilaaliyo, waana shaqada ugu ballaaran ee haatan markaasi xisbi walba ama urur walba uu ku tashanayo. Urur walba ama xisbi walba waxa uu ku tashanayaa in boolisku ay u imaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale guud ahaanba in halkaasi dhibaato ay ka dhacdo. Booliska sidaas ahaa ee habeenii markaasi maalin u taagnaa arrinkaasi in hadalladaasi lagu dhaho markaasi ma mudna. Dhinaca kale, waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland ay markaasi sheegeen in ururka Kaah uu ku kacay falal ka baxsan anshaxa islaamnimada iyo dhaqanka wanaagsanba, waxaana ay markaasi dusha ka saareen ganax adag oo lacageed. Ururka Kaah waxay sheegeen in markaasi uu isku dhex daray dumarka iyo ragga, taasi oo markaa ololaha doorashada Somaliland lagu kala saaro dumar iyo rag markaasi inay isku dhex milmaan. Waxaana la tilmaamay markaasi ururka Kaah oo liisa doorashada laga soo calaamadeeyey in dumarka iyo markaasi raggu ay isdhex galeen, taasina ay tahay wax aan ka baxsan markaasi anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamka. Haddaba labadii dhinac ee markaasi iskaashanayay ee Kaah iyo Wadaniba labaduba ay eedeysan yihiin. 2 maalmood oo isku xiga ayayna markaasi qabsadeen markaasi ololihii doorashada. Labadabana waxaa lasoo calaamadiyey markaasi arrimo kala duwan oo midna waxaa ku dhegan booliskii, midna waxaa ku dhegan markaasi guddigii doorashooyinka. Muxuu arrinkaasi ka dhigan yahay? Eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa ka faa'iideysanayay oo iyaguna dhinacooda ka qaatay markaasi mikrofoonka markaasi xisbiga Kulmiye oo ka arkaya markaa halkaasi fursad weyn oo ay ku weerari karayaan labadaasi dhinac oo isku kaashanaya. Caawana waxay isugu soo baxeen markaasi xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Halkaasi ayay markaa waqti ku wada qaadanayeen iyaga iyo weliba taageerayaasha iyo fanaaniin markaasi iyaguna fanaaniinta reer Somaliland oo halkaasi heese kala duwan oo ay ku ammaanayaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba halkaasi uga qaadayay shacabka. Waxaana dhalinyaradu ay markaa ku qaylinayeen magaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo in markaasi uu mar kale dib usoo laabto. Dhinacyadu weli markaasi waxaa socda ololihii doorashada, si aada ayaana markaasi loo dareemaya xamaasadda iyo xiisaha uu leeyahay, balse waxaa mudan in markaasi laga fogaado in guud ahaan booliska iyo hay-adaha markaasi ammaanka la farageliyo. Taasi markaa ma mudana ayaa dadka qaar ay markaasi leeyihiin, maadaama madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyeyba in wax walba oo hantida dowladda ah ay noqoto guud ahaanba mid dhexdhexaada oo aanan la isticmaalin oo xisbina markaasi uunan ka faa'iideysanin. Sidoo kale waxaa tallaabo markaa iyaduna mudan qaaday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Duqa ama maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisu waxay sheegeen inaynan markaasi gaadiidkooda ugu ololeyn doonin xisbiga ay taageersan yihiin ee markaasi Wadani, waxaana ay dhigeen gaadiidkii markaasi ay dowladdu siisay ay isticmaalayeen. Taasina waa tallaabo markaasi mudan oo loo baahan yahay markaa in guud ahaanba cid walba ay iska ilaaliso in dowladnimada shaadhkeeda markaasi ama meelaha qaar aanan la gelin. Saacadihii ugu dambeeyay waxay isburdhigayeen dadku in xisbiga markaasi Wadani sida lagu eedeynayo in horena markaasi uu u weeraray markaa booliska Somaliland oo ciidamadii RRU-du ay markaasi buurta ku dhinteen, haatanna markaa ay booliskii eedeynayaan. Waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan, walow taasi aan caddayn lagu haynin. Xisbiga Wadanina ay diideen in guud ahaanba ay qayb ka ahaayeen jabhaddii buurta gashay iyo arrimahaas ay ahayn dad iyaga markaasi si iskooda halkaasi u galay oo xisbina aanan matalaynin. Haddana dadka qaar ayaa markaasi ku eedeynaya sida markaasi xisbiga Kulmiye oo kale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka seexan layahay waxa ka socda Somaliland. Waxaana haatan markaas sababta shirkan haatan ka socda magaalada Muqdisho ee shirka wadatashiga qaranka lagu soo celcelinayo, islamarkaana qodobka ugu weyn uu u noqday doorashooyinka in qof iyo cod laga dhigo inay tahay waxa ka socda Somaliland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu aada uga masiirsan yahay xilligan, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba ay iyaguna doorashadaasi oo kala qabtaan. Maaha wax xun in markaasi aad wixii wanaagsan ku dayato oo aad markaasi aada u jeclaato.
Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland haddii sidan ay ku socoto markaasi ay la wareegi doonto guud ahaanba saameynta Geeska Afrika haatan la dareemayo. Waxaana xogaha qaar een ka helina Villa Soomaaliya ay sheegayaan in wakiilada caalamka, safiirada dunida ee ku sugan magaalada Muqdisho ay markaasi la wadaagayaan dowladda Soomaaliya in loo baahan yahin fadhiga ay ka kacaan oo sida Somaliland ay sameyneyso ee markaasi mandaqada ay ku wada yaalaan, isku duruuf ay yihiin, walow Somaliland ay nabadgelyo 100% haysato, haddana waxaa markaasi ay u sheegayaan inay hirgelin karayaan nidaamka Somaliland oo kale oo nabad waartan ay keeni karayaan, doorashooyin qof iyo codana markaasi la qaban karayo. Dhinaca kalena waxaa dabcan u arkaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba in doorashada qof iyo codka ahi ay wadataba nabadgelyo, oo markaasi waxaa u arkayaaba qodobkaasi nabadgelyada ee haatan la kari laayay koonfurta Soomaaliya in laga midho dhaliyo inuu ku xidhan yahayba in la qabto doorasho qof iyo coda, oo haddii doorasho qof iyo coda la qabto markaasi la gaari karaya hadafka ah in nabadgelyo waarta la helo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.